Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray saaka xilli hore dhisme weyn oo ay dhisatay wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Xadhigga jarkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka caafimaadka Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Sida la ogyahayna, labadii sane ee u dambeysay waxaa si weyn loo horumariyey biyo soo saarka magaalada Berbera, iyadoo oo dhanka shaqaalahana tayadooda kor loo qaaday. Waxaa daba munaasabadan ugu horreyn sharaxaad dheer ka bixiyey maaraye Salebaan Cabdilooliye.
Inaan warbixin yaro kooban idinka siiyo xaaladda iyo ujeedka xafladdeennanu maanta ay daaran tahay, ama aynu iskugu nimi furitaanka xafladdan oo ah xaflad horumarineed oo mashaariic kala duwan aynu maanta halkan kusoo bandhigi doonno.
Dabcanna waxaa munaasabadan xadhigka jarka ahayd bogaadiyey marti sharaf sare oo isugu jiray madaxda xisbiyada mucaaradka ah, maamulayaasha wakaaladaha biyaha ee Boorama iyo Burco, weliba maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa oo isna xafladaasi kasoo qayb galay.
Way badnaayeen. Waxaan qirayaa waxa weeye maareeyaha hadda joogaa muddaduu joogay ee gaaban iyo yaraantiisa, daayaraantiisa aan islahaa markii hore waay aragnimaa ka dhiman, waxaa ii caddaatay inuu waaragnimona ha leeyahay, awood aanay kuwii hore lahayn. Anigoo wadiga markaa ka ahaa barasaab halkan awooddan lahaa inaanu lahayne mid kasta ayada u leeyahay.
Xilkii qaranka ee loo magacaabay wakaa muujiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro.
Marka u horraysa waxaan hambalyaynayaa maareeyaha wakaaladda ee degmada Berbera. Waxaan ku hambalyaynaya waxqabadka ballaadhan uu muujiyey.
Dad fiicanna uu ka soo jeeda. Waxaan leeyahay dowladow, adiga iyo inamada kale ee role modelka u ah dalkaba in la xuso iyo in kor loo qaado waa istaahishaa.
Intaasi kadib barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi, duqaa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maarayaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa iyaguna dhankooda si weyn u bogaadiyey maarayahan dhalinyarada ah ee waxqabadka muujiyey.
Waxa la qabto waxa ugu qiimo badan waxa bini'aadamka uu dareemo. Salebaan wuxuu qabtay waxa bini'aadamka halkan ku nool ugu baahi badan yahay oo ah biyo. Berberinaana biyo ka warwareyn waa wax Ilaahay loogu mahad celiyay. Wuxuu taabtay qalbiga dadka reer Berbera buu taabtay oo biyihii iyo baahidii jirtay. Haddii kuleekanoo kale la dareemo jiray, kaamana la yaaci jiray, xaafado dhan baa qaylin jiray. Maanta waa isku mid, cadaalad biyood baa ka jirta magaalada cidhif ilaa cidhif.
Hogaamiye uu yahay ama maamul u yahay mudane Saleebaan ama maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera, waxaan qirayaa oon halkaa ka qirayaa in waxaa halkaa laga sheegayey ee indhaheennu arkaan kadib markaannu kormeernay inay wada run yihiin waxay dadku halkaa ka sheegayeen.
Ugu dambayna wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Doctor Mahdi Cismaan Buuri ayaa si weyn u ammaanay maamulka wakaaladan iyo weliba wasaaraddaba, waxaanu hadalka ku soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Saleebaan oo ah hogaamiyaha wakaaladdan iyo shaqaalihiisa tayada badan ee dadaalka muujiyey oo aynu ku majiiranno horumarka iyo tacabka iyo himilada iyo mustaqbalka ifaya ee ay u horseedeen bulshada gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Annagu ka wasaarad ahaan waannu idiin hiilinaynaa, waannu idin garab taagannahay, run ahaan waannu idinku faani doonnaa oo dhiggiinna waxaannu u tilmaami doonnaa dadaalkiinna.
Kolkaa waxa weeyaan, muxuu ahaa, aad baan ugu faraxsanahay Saleebaan ragga aan ugu weynahay hawshan badan ay ka qabteen, maxay ahayd, Berbera. Guul iyo gobonnimaan Berbera u rajaynayaa.
Maanta waxaa dhammaanteen sharaf iyo farxad inoo ah inaan halkan iskugu nimaadno wakaaladii biyaha Berbera oo isbeddel muuqda laga sameeyey, oo runtii waxaan looga baran wakaaladaha ama public serviceka ay halkan ka qabteenoo adeega loo hagaajiyay wax weyn maaha, laakiinse inay la dhismayaal dhisaan waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Waa arrin u baahan in laga daydo runtii. Marka hore aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa inanka Saleebaan ee runtii isbeddel ka muujiyey halkani, waana mas-uuliyadda qofka bini aadanka. Soomaalida hore ugu mahmahdaa, reer nin buu dhintaa ama u noolaada. Waxaa kaloo dhanee lagu daba darayaa waa ixtiraam, laakiinse qofka bini aadanka hogaamiyaha ama wax nooleeya ama wax baabi'iya, shaqaale si kasta hadduu wanaagsan yahay uuna hogaamiye fiican helin, waxba ma qaban karo. Bini aadanka qof hogaamiya oo daacada oo committed oo raba inuu wax bedelo, inuu wixii loo dhiibay iyo mas-uuliyaddii la saaray inuu wax ka bedelo raba ayaa wax toosiya. Laakiinse maanta inuu iska daashidaan loo waaye inuu dhismaha inta lega dhisaan waa wax runtii aad iyo aad loogu hambaleeyo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.
magaalada Berbera.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 33.